Watahay daawadayaal, haatana dhinacayga waxaa taagan gooldhaliyihii ee galabta gobolka Cayn. Soo dhawow. Galabta maxay idin ka dhigan tahay? Natiijo ee 1-0 ayay ciyaartii ku soo dhammaatay, dhigiin ayaadna ee galabta caraabiseen.
Aad baan u dhowahay, aad baan u mahadsan tahay. Galabta guul weyn baan gaarnay, Ilaah baa iska leh. Guusha aan gaarnana insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka badan aan gaari doono. Taageerayaasha gobolkan matalaya, gobolka Caynna, meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay na soo taageera insha Allah, kuwa guuleysta Allah naga dhigo.
Galabta ciyaartu waa adkayd, half-timeka wuxuu dhacay iyadoo laismari waayey. Ugu dambeyn ee gool ayaa la timid oo saasay ku guulaysteen ee xulkaagii. Maxaad islahayd markaad soo galisay garoonka? Ma islahayd galabta guul waad la caraabaysaan?
Wallahi horta Ilaah baa garanaya. Marka ugu horreysa dadaal unbaa meesha la imaanaysaa. Walow aniga shakhsiyadeeda isma lahayn horta galabta waa ciyaaraysa. 24 saac baan safar soo ahaa oo gaari soo saarnaa. Codkayga ka dareemaysa, codkayga xataa wuu bedelan yahay.
Waayahay, maantaaba timidba?
Maantaan imi haa, Jijiyaan ka soo galay, safar baan iska ahaa. 24 saac baan soo saarnaa, gaari soo saarnaa. Isma lahayn waa ciyaaraysaa. Ilaahay baa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaad oo goolka guusha gobolka Cayn aan u dhaliyey siiyey baa mahad iskale.
Ma la dhihi karaa nasiibka intaa ku soo waday?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad, nasiib wax jira weeyaan, nasiib baan malaynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.